Guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka ayaa ansixiyey sharcigii qorayay in Maraykanka uu xafiis ka furto Somaliland. Horey waxaan idinla wadaagay in sheekada ay soo socoto, balse haatan guddigii ayaa ansixiyey. Sharcigan wuxuu qorayaa in muwaadiniinta Maraykanka loo fududeeyo sidii ay ugu safri lahaayeen Somaliland, islamarkaana ay u maalgashan lahaayeen Somaliland, iyadoo halkaasi laga furaayo xafiiskii shaqadaasi qaban lahaa. Bal muuqaalka codaynta ee arrinkaasi ku saabsan ila daawo, ha fogaan, waa isku soo noqonaynaa, meel ha u dhaqaaqin.
I move that the committee report H.R. 5300 as amended to the House with a favorable recommendation. All those in favor signify by saying aye. Aye. All those opposed signify by saying no. No. The opinion of the chair. The opinion of the chair, the ayes have it, and the motion is agreed to. A recorded vote has been requested. Members will vote using the electronic voting system, and the clerk will open the vote. Have all members voted? Does any member wish to change their vote? The clerk will close the vote and report the tally.
On this vote, the ayes are 27, the noes are 24.
Sharcigan wuxuu qorayaa in la kala saaro digniinada socdaalka ay Somaliland iyo Soomaaliya loo diraayo. Awal waxay ahaan jirtay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu dhaqmi jiray. Maraykanka marka uu diraayo digniin socdaal wuxuu diri jiray dhammaan, wuxuu dhihi jiray Soomaaliya ayaan loo safrin tusaale ahaan, ama Soomaaliya waa loo safri karaa ayuu dhihi jiray. Laakiin hadda kadib Maraykanka wuxuu doonayaa inuu kala saaro digniinta Somaliland gaar loo diro, digniinta Soomaaliyana gaar loo diro. Maadaama guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka ay ansixiyeen, waxaa loo gudbin doonaa House of Representativeka, waa golaha wakiilada Maraykanka weeyaane. Haddii ay ansixiyaan waxaa loo gudbin doonaa sanadka. Sanadka haddii ay ansixiyaan madaxweynaha ayaa loo gudbin doonaa. Xafiiska madaxweynaha markuu gaaro, haddii uu saxiixo sharci ayuu noqonayaa, taasoo ka dhigan in xafiiskaas Maraykanka uu ka furan doono Somaliland, sidoo kalena arrimaha socdaalka Soomaaliya iyo Somaliland la kala saari doono. Haddaba wixii soo kordha halkan Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsan tahay.